Saciimo iyo waxa wada hadlaya, waxa dheh hadlayay Saciimo iyo Xidigta wada hadlayay. Saciimo markay wada hadlayeen, Saciimo waxay taagan tahay boolka ha naloo soo dhigo oo Hawiyow ii go'aamiya, laakiin Xamdi Kalgacal waxay leedahay gabadhan Daarood bay wadataa oo boolka mar walba waxaa la odhanayaa mee qaado. Waxaan ku kalsoonay sagaal hablood oo halkaa lasoo saaro. Aniguse Saciima maadaamay hadlaysay iyadu markii hore go'aamisay boolka, boolkaa lasoo tuurayaan aniguna ku go'aa anigoo Amaala oo naag direen.
Anaga adiga nama xukuntid naftaadii.
Maya, waxa choice-ka anaa iskale.
Annaga Hawiye haddaanu nahay waa hablaha hoostaas kusoo qoraya No more make.
Qofka meesha Hawiye u qaadanaya amaalay adiga waaye. Xamdiya iyo maya Maya, maya.
Anala soo saaro. Dareenay.
May, annaguna walaala kaasoo qosolka iyo oohintaa ha naloo soo dhigan taaganay.
Annaga kuma goono, eeg, annaga kuma goono, annaga iminka hoosta ay caayayaan iyagoo calamadoodii.
Maya, maya,
Oo idinku qosolka iyo oohinta maxaa kaga oo walaal qosolka iyo oohinta iyo sagaalka hablood maxaa kaga wareegaysaa Saciimay? Dee gabadh qabiilaysan baa to qabiilkaagaa difaacday, dee qabiilkaaga meega u qaado oo difaac dee walaala, gabadh baa koor fadhida direede.
Waa lay amraa aniga, waa lay amraa.
Gabadh Isaaq haddii lasoo saaro, Saciimo meega way qabsanaysaa.
Hawiye amraan siiyey, amarkayga way qaadanayeen, waa is amarnaa anaga Hawiye.
Xamdi Kalgacalay, dee dadka aad iisaysid jooji. Gabadh Isaaqa haddii lasoo saaro iyo haddii gabadh Samaroona lasoo saaro waa seem walaal. Xamdi Kalgacalay, maxaa dadka u yasaysaa? Ma anagaa jecel in lagu yaso walaalo?
Amalay walaalo, waxaad ka
Dee jooji walaal, dadka aad yasaysa iyo qabiilka aad yasaysa, gabadha waa iscafideene.
Amal Burcoy, waxaad ka hadli
Maxaad u yasaysaa abaayaad u leedahay? Waxa weeye bahalkii ee dadkani lama sinaa. Habargidirna waa la yaqaana, waa dad Ilaahay oo baawarro halkaa taagan. Samaroonna waa dad Ilaahay oo baawarro halkaa taagan walaal. Naagtaasina Hawiye hoos tagtaa markay Habargidirtay, naagtana dee inaadeer waxay hoos tagtaa. Maxaa kugu dhacay?
Amalay, kuma qusayso arrin.
Oo dee saana ii khosaynis adiga kule inaadeer Isaaqa soo koro. Dee Xamdi Kalgacal saana ii khosaynin, adiga maxaa kaa galay marka? Waxay kuma khosayso Xamdi Kalgacalay. Xidigtu dee waa naag direed walaalo. Dee maya, waa ceeb wala oo maxaa kaa galay dee Xamdi hooyo o dhan waa khalad inaadeer soo naag direedni.
Annaga hadda Hawiye cod baan waxaan qaadanaynaa codkeena.
Oo dee markaas aad u tirahaa naag Isaaqaad Saciimay meeg la qaadan kartaa, naag Samaroona lama qaadan karto, ad u yasaysaa Samaroon. Xamdi, anigu raalli kama hi reerkaaga in lagu hor yaso inaadeer macaan, waana ceeb inaadeer.
Dhegayso, dhegayso.
Sababta ku yasaysaa maxay tahay?
Hadal badan looma baahnin. Dareenay noo soo qaba hablaha ayaga.
Annagu walaal haddaanu dirnahay, haddaba waxaa noo hadlaya uu Samaroon wallay naga tiya bille. Isaaq baan qolka soo qabsan karayn, cid kalaan soo qabsan karayn, sanku neefla kalaan soo qabsan karayn. Meeg hadday noqoto boqorada direed baa noo fadhida Xidigta in adeero gabadhii iska celinaysa iyo gabadhii kalaay.
Naga aamus.
Haye, hadal Saciime abaayo oo kaaga bax.
Daqiiqo hablaha laysoo qabto.
Reerkaagu hadal, maxaa qaldan naagahan?
Annaga Hawiye ahaan
U dega, u dega labadaanay.